Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay waddo dadaalla ay ku dhisayso waddooyinka Somaliland ayaa haddana waxaa cabasho ka muujinaya qaar ka tirsan gaadiidleyda iyadu sida joogtada u isticmaala dariiqa u dhexeeya magaalooyinka Burco, Berbera iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo ka cabanaya dhibta ay kala kulmaan jidkan xilliyada ay sidaan bushcuuradda ay ka soo qaadaan dekadda Berbera iyo rakaabka u kala goosha magaalooyinka.
Sameeyo inta kalena laga taga dee macquul maa. Dowladda waxaan leenahay bal hoos ha u eegto, iyadoo oo ma garanaysaa dee ilku eegaysa dee fayow hoos eegta baan leenahay dee inaan waddooyinka ma garata meelo badan oo kale oo dee magaalooyinka dhexdeeda uga jiraan, laakiin halkaasaa ka sii muhiimsan waa wacdii waddankee bal.
Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Anagoo ka mid ah gaadiidka u kala goosha oo u kala baxa meelaha, waxaanu leenahay xukuumadda waddooyinka laga soo bilaabo Xamaas ilaa iyo Hudisa way gogo'an tahay, shilku aad buu u fara badan yahay. Had inta Hargeysa loo socdo labalaabkeed baa lagu jiraa Xamaas ilaa Berbera. Waxaanu leenahay xukuumadda inta waddooyin cusub la dhisayo waxa fiican in hoos loo eego kuwii hore la dayactiro. Marka kuwii hore la dayactiro ha loo gudbo markaa kuwii cusub.
Dowladda ka codsanayna, dowladda waxaanu ka codsanaynaa in nalaga hagaajiyo. Waxa weeye taayirada waa nagaga qarxaya, shil fara badan baa ka dhaca. Waxa weeye waddadaasi aad iyo aad baan uga xunnay daryeellaanteeda, iyadoo nalaga qaada cashuur oo nalaga saamixin naguna baaqlin marka.
Haddaba TV Kalsan oo booqday waddada u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa oo 50 kilomitir oo ka tirsan dayax xooggani ka muuqdo, wax ka weydiiyey wadayaasha gaadiidka iyo khasaaraha ka soo gaadhay xilliyada ay isticmaalayaan jidkan.
Ka shaqeeya Burco iyo Hargeysa u kala baxa, waddadaa Berberana mara. Waddadaa Berbera waxaan ku qabnaa dhibaato mid khayral xadaan ku qabnaa. Waad aragtaa sida waad u jeedaa sida waddadu ay tahay. Beerdheere waan maraa maali, saacad walba gaariga waxaanu geynaa geerish. Hargeysa markaan tagno geerish, Burco markaan tagno geerish. Waxaana laga qaadaa cashuur, waxaana laga qaadaa lacag la, waxaana laga qaadaa caruurihiiba iskuulladiina lagaga qaadaya waddooyinka. Mid saayidana laga qaado la yidhi wax lagu samaynaya waddooyinka. Dee in yar baa naloo taataabta, wax kale ma hayno. Kulliyoon baa horta ku dhacaysaa waddada, waxaana keenaysaa wadda xumo. Saacad walba gaariga geerish baanu geynaa. Waxaanu leenahay xukuumadda, salaadba xilligeedaa la tukadaa. Markaad dhammayso waddada Berbera iyo isku xidhaysa Hargeysa, Berbera iyo Burco isku xidhaysa, kuwa kalena dee hamiyadaada sii.
Waxaan ka qabtaa wadadan xoogaygan gaadiidka silica haystaan ayaan uga shaqaynaa.
Dhibaatadan ku qabno hogagii weeye. Igsalkan hadda laba habeen baan jidka ku soo jiray, igsalkan hogagaa iga gooyey. Sidaa darteed markaa hogagaa aad bay dhibaato noogu hayaan. Markaa waxaanu jecel lahay ama madaxweynaha ha noqdo ama ciddii kale mas'uul ha noqoto, waxaanu jecelnahay in hogagaa la ilaaweyna laga buuxiyo.
Marka hore assalaamu calaykum. Waddadan ilaa Berbera ilaa Xamaas dhib aad u weyn baa dadka ka haysta, iyadoo aan dayactir badan aan laga samayn, xukuumadduna ay ku dadaalaysay inay soo gaadhsiisay ilaa Lafaruug, laakiin ilaa Xamaas ilaa Berbera aan wax allaala wax laga qabtay aanan jirin. Waxaan u kala soconnaa Xamaas ilaa Berbera 2 saacadood, markaasaan dib gaariga geerash u dhigna. Inaan dhaqaale loo waayin, laakiin ay tahay dayacaad ka timi mas'uuliyiinta ka hooseysa xukuumadda ee madaxweynuhu isaga oo aad.
Dareenkayga anu markan ka warramo, dee xukuumaddeennu waa xukuumad Afrikaana, Afrikaankana cadaaladiisu.
U kala socda gobollada safar marmar ah. Waxaan ka soo baxaa meesha leedo Cergaabo, waddadan ilaa Burco ama ilaa Cergaaboba ha la yidhaahdee, waa waddo aad u dhib badan. Halka laga bilaabo magaalada leedo Xamaas ilaa Burco, waddadu aad bay u googo'an tahay inta badan, majority inta badan aad bay u googo'an tahay waddadu. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay intaa insha Allahu dhammaystirto waddada Cergaabo ee socotana in la dhama insha Allahu ay dhammaystirto. Way wadaa dowladduna, way dadaalaysaa.
Magaranaysa waa darawal ka ganacsada Berbera ilaa Hargeysa.
Dhib intee leg baa ka soo gaadhay dariiqan?
Waxaa iga soo gaadha mushkilado badan markaan xagaa soo gaadho gaariga, shakalada iga googo'aan, dhibaatooyin badan ayaan kala kulmaa. 45 kilomitir baa la dhameyn kari leeyahay, 350 kilomitir maskax lama gashaba.
Badan ee dhaqaalaha dalku ku tiirsan yahay, isla markaana uu dayac badani ka muuqdo. Cabashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadiidka ku kordhisay cashuurta loo yaqaano wadamarinta. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, waddada u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa.